Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, subax wanaagsan. Maanta halkaan idinkala soo hadlayo waa Buurcarowley. Waxaan rabaa halkaan inaan ka jeediyo baaq la yidhaha baaq abaareed. Sanadkan halka aad ujeedaan oo gadaashayda dadka iyo duunyada ku noolu halis ayay ku jiraan. Haddaba baaqa aan dirayo waxaanu dirayaa dadka Soomaaliyeed oo halkaan ka soo jeedo guud ahaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaa ugu horeeya ganacsatada oo Ilaahay u waxsiiyey. Waxaa ku xigto odayaasha dhaqanka oo abaabulka ku fiican. Waxaa ku xigo siyaasiyiinta oo dadkaanayto wax nuuc walba ku matelo. Waxaa ku xigo waxgaradka iyo jaaliyadaha dibadda jiro. Haddaba sanadkan roobkii dayrta halkaa kama diin, dadka halkan joogo iyo dunyadu garab istaag ayay u baahan yihiin. Haddii aysan garab istaag dadkaanu aysan helin, halis ayay ku jiraan, inay dabar go'aan ayay halis u yihiin. Waa ujeedaanoo gadaasheeda daaq kama muuqanayo, duunyana kama muuqanaydo, oo dadkii iyo dunyadiiba waxay u kala hayaameen meelo fog fog oo aan hadda xisaab ahaan aan dhoweyn. Waa marka ugu horreyda meeshan biyo la'aana ka jirto, oo biyuha halkan joogo booyadaha qoys iyo laba qoys iyo saddex qoys iyo wax lamidu ma shuban karaan. Waa inaad 10 qoys iyo wixii ka badan ay booyad shubtaan. Haddaba intay booyad 10 qoys shubtaan ay aali kartana waad garan kartaa. Haddaba dadkan dalagii uma soo go'in oo sanadkan beera uma bixin, biyo uma yaalaan oo wax biya roobba ma uusan di'in. Biyaha waxaa laga keenaa meelo fog fogaa booyad looga keenaa. Haddii maaragtay biyo la'aanu jirto, haddii daaq la'aanu jirto, haddii dalagii beeraha maqan yahay, haddii meeshaanu aysan meel magaalo ganacsiya aysan ahayn, dadkaanu aad iyo aaday u dhiban yihiin. Xitaa haddii ay meelo ganacsi aan lahayd, dadku dunyadooda ayay wax ku iibsan lahaayeen. Dunyadiina sanadkan inay dabar go'do ayay halis u tahay. Haddaba guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya guud ahaan abaaraa ku habsatay. Abaartan dadka laga garab istaago meel walba oo ay joogaan. Qof walba meeshay ay ka soo jeedo ayaa garab istaag uga baahan. Sidaba aad aragtaan, halkan dadkii deganaa waa kala hayaameen, meele meele fogfogaa la kala aaday. Waxay u baahan yihiin garab istaag oo hil iyo hooba leh. Haddaba dadka aan la hadlay ee aan warbixintan soo gaarsiiyey waxaan leeyahay, maantay waa maalintii lagugu dhaaranayay. Haddaad siyaasi tahay, haddaad ganacsado tahay, haddaad oday dhaqan tahay, haddaad jaaliyada maaragtay dibadda jira tahay iyo waxgaradka dhammaan magaalooyinka ku xeedsan ku xeeran halkan anugu aan joogo oo Buurcarowley ah, dhammaan anugu waa tegey oo waa soo marmaray. Wax jooga huma jiraan. Biyana lagama helo, baadna lagama helo, daaqna lagama helo. Maadaama aan la helin baad lahayn oon biyo lahayn oo aan daaq lahayn, dadkii iyo dunyadiiba waxay aadeen gobollada maaragtay kaleetooda u dhadhow, tuulooyinka kale u dhadhow, laakiin aad u fog fog. Ayaga nafsadooda biyo kama jiraan, baadna kama jiree, laakiin xoolaha weli wax yaroo daaqa ka helaya. Haddaba waxaan leeyahay dadkaanu garab istaagay u baahan yihiin. Sida baad aragtaan gadaashayda idinkuma seegana, waxaa ka muuqanaya waad fahmi kartaan. Sidiiba aad moogeydeen haddana aad aragtaan, laakiin aad maqasheen sanadkan in abaaru jirto. Abaartan waa in dadka laga garab siiyo, la soo saaro, ama dadkan iyo dunyada halkan yaallaa waa dabar go'ayaan. Waa biyo la'aan, waa baad la'aan, waa daaq la'aan. Dadkii waa dabar go'ayaahoo baahi hayda, dunyadiina waa dabar go'ydaayo dalag la'aanaa taalla. Haddaba waxaan leeyahay aan garab istaagno dadkan. Qolo kasta iyo qabiil kasta sidaan ayaa dadkii iyo dalkii ka yihiin. Ha la garab istaago, ha loo soo baxo, ha la istaago garabkooda dadkan. Markii ay joogeen haddii aligu barwaaqada iyo roobabka iyo biyaha ay haysteen, xoogaa yaroo maaragtay garabsiinay u baahneen, laakiin maanta waxay u baahan yihiin garab istaag fuul ah. Ha la garab istaago, ha la soo baxo. Dadka iyo dunyadu intaysan naga dabar go'in. Magaaladu dadka ma celido, qurbuhu dadka ma celiyo, meel waliba garab istaagay u baahan tahay. Magaaladu waxay ku taagan tahay miyiga, miyiguna wuxuu ku taagan yahay magaalada. Maanta miyigu halis ayuu ku jiraa, miyiga ha lasoo garab istaago. Gadaashayda waxaad uga jeedaan magaalada oo ah Tuulo Cadaad. Dadku way ka hayaameen oo ma joogaan. Halkaa gadaashayda waxaa ka muuqanaya odayaal yaryar oo maaragtay tobaneeyaha ka yar oo looga tegey tuulada iyo maaragtay magaalada u dhow, maadaama aysan ayagu geedi iyo safarro dheerdheer aysan geli karin. Halkaasaa looga tegey. Magaalada waa ujeedaan, oodaa waxaa la dhigay barxadihii iyo maaragtay bartamaha magaalada si aan magaaladu u bidin oo ay ciiddeedu u yaraato. Haddaba dadkan baahidoodu waa muuqataa. Waa dad iska afgaaban oo inay dadka la hadlaan oo ay dhahaan, haddii Alla kuu roon yahay, wareedha sanadkan haddaan nala garab istaagin halisaan ku jirnaa. Odayaasha deegaanka oo aan la sheekaystay hal kasta wuxuu ku leeyahay sanadkan waa sanadkii noogu xumaa.
Laakiin haddana waxay diideen inay hadlaan oo ay yidhaahiin: "War waanu dhimanaynaa, war waanu baaba'aynaa, sanadkan waa sanadkii aan garab istaagga u baahnayn." Laakiin waxba kuguma seegano, sidaabaad og tahay, waa biyo la'aan, waa baad la'aan, waa daaq la'aan. Waa maalintii lagu dhaaranayey qofka Ilaahay wax siiyey. Qof walbow qofkaaga garab istaag, qof walbow qof muslim garab istaag. Wanaagga aad maanta baxsato berri ayuu ku anfacayaa. Aad iyo aadaan idin salaamayaa. Waa Cabdulaahi Khayraad oo idin leh guud ahaan Soomaaliya colaadda iyo abaaraha iyo dhibaatada Allah ka saaro, geyga Soomaaliyeed oo barwaaqaa, geyga Soomaaliyeed oo nabada, meel walba oo wanaagsan ayaa noo madala insha Allahu tacaala. Wakaa dhulkii waa ujeedaan, meel wanaagsan oo aad iyo aaday ugu yar tahay. Ilaahay cirku maanta aad u qurxoon yahay iyo xoogaa caad iyo waxbuu maaragtay leeyahay. Ilaahay ha noo irmaanayo insha Allahu tacaala. Halkaanu waa Galgaduud, Mudug, Soomaaliya istisaarkeeda meel ah, laakiin sanadkan sanadkii quruxda iyo baraaraha iyo farxadda ma ahan insha Allahu tacaala. Xumaanta wanaag baa xigi doona ee maalintii Ilaahayna uu maaragtay kaa abaal mari lahaay, bini aadamkuna kuu abaal hay lahaayeen, Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Cabdullaahi Khayraad oo idin leh garab istaagga ummadda aad iyo aad u wanaagsan yahay.